Habeen wanaagsan, kusoo dhawaada wararka caawa ee HBN. Qodobada ugu waaweyn waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan oo faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha Soomaaliya ay uga faa'iideysan doonto kursiga Golaha Ammaanka. Haddaba maxay yihiin arrimahaasi? Xog dheeraada ayaanu idinkaga haynaa. Wafdi ay hogaaminayso wasiirka gaashaandhigga Itoobiya oo safar aan la shaacin ku timid Muqdisho. Maxaa laga ogyahay ilaa iyo hadda waxyaabaha ay ka wada hadlayaan madaxda Soomaalida? Waxaa kaloon idiin haynaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo falcelin ka bixiyey isu soo dhowaanshiyaha Muqdisho iyo Addis Ababa. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliyana waxa uu shaaciyey in isfaham laga gaaray khilaafkii u dhexeeyey Soomaaliya iyo Itoobiya. Dowladda Soomaaliya waxay ku gorgortami doontaa kursiga aan joogtada ahayn ay kaga fadhiisatay kursiga Golaha Ammaanka. Mid ka mid a beelaha degan Ceerigaabana waxa ay ku eedeysay Somaliland in ay jebisay heshiiskii nabadda ee gobolka Sanaag. Puntland waxay soo saartay awaamiir la xiriirtay amniga.
Ha sugin inta ay biyuhu kaa go'ayaan. Biilka biyahaaga si degdeg oo fudud uga dhex bixi abka Dahab Plus. Wakaaladda biyaha ee Hargeysa hadda waxay diyaar kuugu tahay abka Dahab Plus. Keliya one click ku bixi biilka biyahaaga. Dahab Plus, howlfudeedyahaaga maaliyadeed.
Xaajiga arooska iyo xaflad guurdhigayow, warkaygan xaqiiqda xuuraamiyo dhuux xujan ayuusan kugu noqon gabar xuural cayn u eg. Xaakim waa ku siiyay xasil say u ahaato, xiskeeduna u qaboobo, qalabka ay xabiibyadu xiisaha u qaadaan, xubbiguna ku siyaado ee Muqdisho Home Center gabadha xaaji u qaad. Muqdisho Home Center waxay diyaar kuula tahay dhammaan noocyada aqalada jiifka, fadhiyada iyo qalab kastoo reerka looga baahan yahay, qalabka xafiisyada, rogaga iyo agabka qadada oo dhammaystiran iyo qalabka elektarooniga ah. Waxaana ay ku taallaa degmada Boondheere, gaar ahaana nawaaxiga isgoyska Jubba ama Busley. Kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Mar kale soo dhawaada, saaxiib yaal. Wararkeena caawa waxaan ku bilaabi doonaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha Soomaaliya uga faa'iideysan doonto kursiga Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo jeediyey khudbada arrimo kala duwan oo kaga hadlayay oo la xidhiidha ka mid noqoshada Soomaaliya ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, oo ay maanta ay si buuxda uga mid noqotay xubinnimadeeda Soomaaliya ee golahaasi, ayaa sheegay in Soomaaliya ay kaga faa'iideysan doonto arrimo badan oo ay kamid yihiin nabadda, la dagaalanka Al-Shabaab iyo isbedelada adduunka ka socda. Waxa uu sheegay Madaxweyne Xasan in fursaddan Soomaaliya ay heshay, ay kursiga ku heshay Golaha Ammaanka, ay kaga faa'iideysan doonto dhisidda haybadda dalka Soomaaliya. Ayuu sheegay in ay cod ay u noqon doonto dhammaan inta aan codka lahayn inta ay joogto miiska Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Waxa uu shacabka Soomaaliyeed usoo jeediyey in kaalin ay ka qaataan la dagaalanka kooxaha loogu yara argagixisada, kuwa uu tilmaamay sidoo hadalka u dhigay in ku dhowaad 20 sano ay dib u dhigeen dalka. Al-Shabaab ayaa uu sheegay in badan ay ka soo saareen goobo, iyaga oo hadda inta u hartana ay ku dadaali doonaan sidii looga saari lahaa.
Dalka cadowga Shabaabna waa ka kicinaynaa Ilaahay idankiis. In badanna waa ka soo kicinay, inta dhimanna waa dhammaystiraynaa Ilaahay idankiis, xoog iyo xeelad wixii aan isticmaalnaba. Dalka dowlad la yaqaano adduunyadu ay fahmi karto ayaa ka hana qaadaysa haddii alla yidhaah sanadaha soo socda iyo cawdu soo socda. Walaalayaal, dad socda, dadaalaya, wax dhisaya, meel inay ka hayaamaan meel kale u hayaamaan rabahay. Dhibaata waa dhacey, khalad waa dhacaa, tarantura waa dhacey, meel godahoo lagu kufo way imaanaysaa, qodax dadka muddo way imaanaya, halaqyo way soo baxayaan. Intaasoo dhan waxaa leh socodka iyo hayaankaada. Waxaan khaldamin waa Ilaahay, annaga dhan waa khaldamaynaa, laakiin khaladkeena waxbaan ka baranaynaa, waana ka soo barannay khaladkeena wax badan oo ka mid ah.
Wafdi ay hogaaminayso wasiirka gaashaandhigga dalka Itoobiya ayaa safar aan la shaacin ku timid magaalada Muqdisho, kaasi oo Muqdisho ay kusoo gaadhay. Wasiirka gaashaandhigga Itoobiya Caaisha Maxamed iyo wafdi sare oo ay hogaaminayso ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho, iyada oo wadahadallo la yeelatay madaxda dowladda Soomaaliya. Inkastoo aan faahfaahin aan laga bixinin arrimaha laga wada hadlay, haddana ilaa wareedyo kala duwan ayaa sheegaya in laga wada hadlay qorshaha Itoobiya ay ku doonayso in ay kaga mid noqoto howlgalka cusub ee Midowda Afrika ah ee lagu bedelayo howlgalkii hore ee ATMIS.
Warar ayaa tilmaamaya in Soomaaliya ay ka fiirsanayso ansixinta ku dhowaad 2000 ilaa 3000 oo askar oo Etoobiyaan ah oo ka tirsan howlgalka Midowga Afrika in lagu darayo in kale. Mas-uuliyiin sare oo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo codsaday in aan magacooda amaba magacooda saxaafadda loo soo gudbin sababa la xiriira xasaasiyadda warkan uu leeyahay ayaa HBN Online TV u sheegay in ilaa iyo hadda aysan jirin wax rasmi ah oo laga gaaray arrimaha ciidamada Etoobiya in ay ka mid noqonayaan howlgalka, isaga oo xubintaasi aan la hadalnay inoo sheegay in tiradii ciidamada loo qoondeeyey dalalka Masar, Jabuuti, Kenya iyo Burundi, balse ay codsadeen wadaxaajoodyo arrimaha ku aadan. Etoobiya oo aan weli si rasmi ah u shaacin in ay ka laabatay khilaafkii ka dhashay heshiiskii isfahamka ee wadajirka ahaa ee la gashay Somaliland ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey dadaal xooggan ugu jirtay in ay ka mid noqoto ciidamada cusub ee Midowda Afrika ee Soomaaliya ka howlgeli doona. Dhanka kalena, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa si dadban u sheegay in khilaafka u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Etoobiya lasoo afjaray, isaga oo guushaasi u aaneeyey in uu Soomaaliya ay diblomaasiyad muhiima ay la timid. Fiqi ayaa sidoo kale dhaliilaha ka imaanaya xubnaha mucaaradka ku tilmaamay kuwo aan diblomaasiyad ku dhisnayn, sida uu hadalka u dhigay, taasi oo uu la fasiray ama loo fasiray in ay difaacayo isfahamka cusub ee Muqdisho iyo Addis Ababa ay wada gaareen.
Runtii waxay ku soo aaday iyadoo aan xallinnay oo dulqaadka Soomaaliya lagu xalliyaan dhihi karnaa arrintii nagala dhexaysay Etoobiya. Dulqaadka Soomaaliya lagu xalliyey, waxaa lagu xalliyey maaragtay xikmadda Soomaalida, waayo dadka shaatigooda lagu qabsaday oo halkaa kalarkaa lagu dhegay cunaha la qabtay annaga ahayn, Soomaali ba ahayd. Dadka dhulkoodii lagu qabsada, baddoodii lagu qabsaday annaga ahayn. Xikmad baa looga gudbay. Taasi waxay ka markhaati kacaysaa majority-ga. Nin baa wuxuu yidhi, ama dad badan baa waxay nagu eedeeyaan, Soomaaliya go'aan waxay gaartay inaan lala fadhiisan Etoobiya. Maxaa loola fadhiistay? Waa caqligii Soomaalidu budka iska wadan jiray waay. War haddaan lala fadhiisan, miyaa hadda guusha la keena la keeni lahaa?
Dhinaca kalena, xubnaha mucaaradka ku ah dowladda Soomaaliya waxa ay sheegeen in arrintaani ay tahay mid dhaliil u keenaysa dowladda Soomaaliya. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda sida aadka ah u dhaliilay ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay dhaleecayn xooggan ay kala kulmayso, iyada oo la kulmaysa ubanti la'aanta in ay ka laabatay go'aankeedii ahaa in Etoobiya laga saaray howlgalka Midowga Africa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa dowladda Soomaaliya ku dhaliilay, sidoo hadalka u dhigay, hoggaan xumo siyaasadeed. Sidoo kale waxa uu sheegay in madaxda dowladda Soomaaliya aysan lahayn, sida uu hadalkiisa uu qabo, diblomaasiyad xumo oo ah kafuul xumo, siduu hadalka u dhigay. Waxa uu tilmaamay in wafdiga siyaasiyiinta iyo saraakiishan isugu jira ee Etoobiya ee Muqdisho u yimaadeen in madaxda dalka ay kala hadlaan sidii ciidanka Etoobiya ay uga sii mid noqon lahaayeen howlgalka cusub ee AUSSOM lagu magac daray. Dadka arrimaha falanqeeya ayaa sheegaya in haddii ay Muqdisho ogolaato dalabka Etoobiya, waxaa buri doona hadalladii horey ee dowladda Soomaaliya ay u sheegtay oo ahaa in ay hari doonaan ciidamada Etoobiya howlgalka, siduu horey u sheegay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kuwa ah oo si joogta ah madaxdu ugu nuxnuuxsanayeen in ciidamada Etoobiya aysan sii joogi doonin Soomaaliya amabase ay qayb ka noqon doonin howlgalka cusub ee Midowda Africa wixii ka dambeeya 2024. Falanqayaasha ayaa sheegaya in Addis Ababa ay u muuqato in ay guul istiraatiiji ah ku gaarayso arrimahan, iyada oo ka faa'iidaysanaysa kala qaybsanaanta iyo khilaafaadka gudaha Soomaaliya ka jira. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay ku gorgortami doontaa kursiga aan joogtada ahayn ay kaga fadhiisatay Golaha Ammaanka. Wasiirka arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi oo bogaadiyey ku-biiritaanka dowladda federaalka Soomaaliya ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa waxa uu guul muhiima ku tilmaamay in dalku uu ka gaaray cilaaqaadkii dibadda ee dunida kala dhexaysay. Wasiir Fiqi oo ka hadlayay juhdiga Soomaaliya ee ku bixisay in la helo kursigan aan joogtada ahayn ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay codsiyo u dirtay dowladihii tartanka kula jiray si ay uga tanaasulaan in booskan aanay kula tartamin dowladda Soomaaliya.
Buu ka mid yahay waa security general secretary-ga oo Antonio Guterres meeshuu joogo, waa xafiis ka mid ah lixda xafiis oo UN-ka. Waxaa ka mid ah International Court of Justice, Maxkamadda Cadaaladda Adduunka waa meel kale. Waxaa ka mid ah International Criminal Court oo aad loo yaqaano, maxkamadda dembiyada oo adduunka lagu qaado dadka xasuuqa iyo geysta. Waxaa ka mid ah Economic and Social Council, golaha dhaqaalaha iyo bulshada ee Qaramada Midoobay raacsan. Marka midkan waa midka ugu xooggan oo ka shaqeeya nabadda, midka hadda aan ku biirnay oo Security Councilka nabadda iyo kala dambaynta adduunka ayuu ka shaqeeyaa, xallinta khilaafaadka, dadkaas ciqaabaadka lagu soo oogayo, dowlado cusub xitaa haddii la ictiraafayo.
Soomaaliya oo kursigan ay ugu dambeysay in ka badan 50 sano ka hor ayaa xaqiijisay in labada jilaal ee soo socda ay fadhin doonto kursiga meertada ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ka mid noqoshadeeda ayaa waxaa qayb ka ah amaba ay qayb ka ah shanta xubnood ee ugu sarreysa oo kale ah Shiinaha, Faransiiska, Ruushka, Ingiriiska ama UK iyo Maraykanka, iyo 10 xubnood oo aan joogto ahayn oo si meerta ah ku yimaada. Si lamida Soomaaliya, waxaa sanadkan Golaha Ammaanka shirkaasi ku biiray dowladaha Denmark, Griiga, Bakistan iyo Panama. Mid ka mid ah beelaha dega magaalada Ceerigaabo ayaa waxay ku eedeeyeen Somaliland in ay jebisay heshiiskii nabadda ee gobolka Sanaag. Shir muddo maalmo ah ka socday deegaan hoostaga magaalada Ceerigaabo oo looga hadlayay dagaaladii ka taagnaa gobolka ayaa waxaa ka soo baxay qodobo iyo xadiyo ay soo saareen odayaasha dhaqanka ee halkaasi isugu tegay. Warmurtiyeed laga soo saaray oo looga hadlayay ammaanka gobolka ayaa dhaqanka mid ka mid a beelaha dega gobolka waxa ay ka soo saareen 7 qodob oo qaarkood lagu duray Somaliland iyo kuwo lagu difaacayo, sida hadalka ay u dhigeen, lahaanshiyaha magaalada dagaalku ka dhacay ee Ceerigaabo. Madaxda dhaqanka gobolka ayaa bayaankooda waxay nasiib darro ku tilmaameen in dagaalkii 27-kii bishii Nofembar sanadkii tegay 2024 ka dhacay magaalada Ceerigaabo ay sida hadalka u dhigeen oo ahaa duulaan qorshaysan oo muddo dheer lala beegsanayay beelaha waqooyiga dega. Waxa ay carabka ku dhufteen in ay ka dhalatay arrintaasi dhimasho, dhaawac, boob hantiyadeed iyo barakicin dhammaan dadkii ku abtirsanayay. Duulaankaasi waxaa horkacayay maamulka iyo ciidamada Somaliland oo ay weheliyaan shacab iyo maleeshiyaad ku beel ah, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay. Sidoo kale shirka ayaa waxaa lagu sheegay in lagu go'aamiyey dhanka shareecada Islaamka in ay tahay marjica loo laabanayo, halkaas Somaliland lagu dhaliilay inay jebisay, sida hadalkooda ay u dhigeen, heshiiskii nabadda 11-kii bishii 11aad 1993-kii ee wada deganaanshiyaha magaalada Ceerigaabo. Ugu dambeyntiina nuxurka shirka ayaa lagu caddeeyey in si buuxda loo difaacayo, sida warka loo yiri, magaalada Ceerigaabo, waxaana lagu baaqay in 15-ka bisha February ee sanadka 2025 shir weyne kale la iskugu imaan doono isla magaalada shirkan lagu soo xiray ee Ceelbuuh lagu magacaabo ee gobolka Sanaag ka tirsan. Ugu dambeyntiina Puntland ayaa waxay soo saartay awaamiir amniga la xidhiidha. Taliska ciidamada booliiska Puntland oo ka hadlay xaaladaha amniga ee deegaanada maamulkaasi ayaa soo saaray awaamiir bulshada loogu baaqaya in ay wadajir uga qayb qaataan dagaalka lagula jiro kooxaha loogu yeera argagixisada, halka hay-adaha ammaanka la duldhigay awaamiir culus. Booliiska Puntland ayaa faray dhammaan ciidamada kala duwan ee maamulkaasi ee ku sugan magaalooyinka waaweyn in ay feejignaan dheeraad ah ay muujiyaan oo laga hortago in la yareeyo dhaqdhaqaaqa dadka ka gudbaya uguna gudbaya kooxaha ku aruursan buuraha gobolka Bari ee Daacish iyo Al-Shabaab. Afhayeenka ciidanka booliiska Puntland, Gaashaanla Sare Xasan Cabdulaahi Maxamed, oo shir jaraa'id qabtay ayaa waxa uu sheegay in go'aamada soo baxay lala socodsiinayo hay-adaha amniga u qaabilsan inay kaalin ay ka qaadanayso sidii loo adkayn lahaa guud ahaan amniga Puntland iyo in lasoo afjaro kooxda Daacish oo uu tilmaamay in ay virus aan la fila karin, virus laga filan karo meelo badan ay tahay.
Waxaa la farayaa ciidamada magaalooyinka waaweyn iyo kuwa yaryar ammaanka ka sugaya in ay taxadar dheeraad muujiyaan jeegwantiyada iyo dhaqdhaqaaqa gaadiidka iyo hubinta qofka, iyaga oo waajibaadkooda ka gudanaya in ay ka feejignaadaan dhaqdhaqaaqa socda. Waxaa la farayaa in arrintan indho dheer loo lahaado dhammaan meel kasta oo la joogo.
In isu socodka gaadiidka iyo safarada dadka iyo magaalooyinka waaweyn dadka jooga taxadar dheeraad ah in lasii labalaabo shaqada. Waxaa la farayaa ciidamada magaalooyinka waaweyn iyo kuwa yar.
Meelo badan oo Puntland ka mid ah waxaa mararka qaar ka dhacay amaba horey uga dhacay, sida ay horey usoo bandhigeen laamaha ammaanka, dad kala duwan oo ka gudbaya, kuwaasi oo ay Puntland usoo qabatay inay u socdeen kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish. Gaar ahaan Al-Shabaab ayaa waxa ay Puntland usoo qabatay dumar badan oo u gudbayey iyo rag sheegay in ay kamid noqon rabeen. Puntland waxay sheegtay in dadka kamid noqonaya kooxda Al-Shabaab ay u eedeysanaan doonaan mar walba Puntland oo aysan la geli karinin salka dambe ee dadka ay kasoo jeedaan. Waxaana ay sheegtay Puntland inay adkeyn doonto amnigeeda. Qaybo badan oo Puntland ka mid ah waxaa ka socda howlgallo kala duwan kadib markii Puntland ay ku dhawaaqday abaabul dagaal oo ka dhana kooxda Daacish oo ay kaga saarayso buuraha gobolka Bari, halkaasi oo sheegtay inay ku xoogan yihiin kooxda Daacish. Dhowaan kooxda Daacish ayaa waxa ay weerar qaraxyo ku bilowday ku qaaday fariisin ciidamada Puntland ay ku lahaayeen buuraha gobolka Bari deegaano u dhow, halkaasi oo xubnaha weeraray dhammaantood ay ahaayeen dad ajaanib ah oo sida lasoo bandhigay u dhashay wadamo kala duwan oo Afrika iyo Asia iskugu jira. Sidoo kale Puntland waxay sheegtay in ay ka hortegi doonto dadka u soo gudbaya kooxahaasi. Qodobkaasi ugu dambeeyey wararkii caawa ee HBN. Nabadgelyo, jimco wanaagsan, habeen wanaagsan.
Hoyga baastada, hoyga baastada, Spaghetti House.
Xaaji kumee?
Burunto suugo.
Hasha.
Suugo el pomodoro.
Ku aawhee?
Suugo el ragu bolognese.
Haddana.
Suugo al tonna.
Kulli waa diyaare, dooqaaga ciyaar.
Iga daa cayaarta.
Spaghetti House.
Ah, hoyga baastada ee dalkeenna ahaa.
Waan dalbay suugadii, horaana laga keenay.
Caadi ma aha suugada.
Waa sababta loo wada jeclaaday.
Burunto suugo.
Laguma dara xawaaji iyo maraq digaag.
Yaaba u baahan.
Wax tayala sida olive oil lagu sameeyaa.
Burunto suugo.
100% waa ingarasiyo.
Shib iska dheh.
Waa hilib shiidan amba vegetable.
Macaankan ka fahmay.
Haddaad mashquulsan tahay, degdegsan tahay, martiqaad qabto ama dhadhan tabayso, tartiibka dalbo suugada qarniga ee Spaghetti House.
Quality waa looga haray. Suugada haddaad dalbato, deg deg ayaa goobtaada lagugu keenayaa.
Qancinta macaamiisha waa astaanta Spaghetti House.
Muqdisho Home Center, aqal wada xiriiriya fadhixiisa loo qabay, aroosyadu xasuustaan waxay xoog u yaalaan Muqdisho Home Center. Xaajiga arooska iyo xaflad guurdhigayow, warkaygan xaqiiqda xuuraamiyo dhuux xujan ayuusan kugu noqon gabar xuural cayn u eg. Xaakim waa ku siiyay xasil say u ahaato, xiskeeduna u qaboobo, qalabka ay xabiibyadu xiisaha u qaadaan, xubbiguna ku siyaado ee Muqdisho Home Center. Gabadha xaaji u qaad Muqdisho Home Center. Waxay diyaar kuula tahay dhammaan noocyada aqalada jiifka, fadhiyada iyo qalab kastoo reerka looga baahan yahay, qalabka xafiisyada, rogaga iyo agabka qadada oo dhammaystiran, iyo qalabka elektarooniga ah sida khasaaladaha, tallaagadaha, kukarada, tiifiyada iyo wixii la mid ah. Waxaana ay ku taallaa degmada Boondheere, gaar ahaana nawaaxiga isgoyska Jubba ama Busley. Kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda.